Arkay ka hadlayso diinta. Waa gabar xataa diinta qaanto, aayada iyo waxbay soo daliilsanaysa lajano. Waxay dhahaa marka gabartu inay ninkeeda adeecdo waayo ay ka hadlaysay. Mawduuceedu saasuu ku saabsanaa, ninka qabo inay gabartu adeecdo, ninkii ay saa noqoto, ka dambayso, waxyaalahan samayso, saas camal wax wanaagsan ay ka hadlaysay. Commentiga haddaa aragtid bulciido qaraacana u dhimane. Commentiga haddaa aragtid qaraacana u dhimane. Ani marka niyo waxaa la yaaba Soomaalida, anu waa la yaaba. War haddii aadan rabin ninka inaad ka dambayso, aa adeecdo, waay aa nolol ula wadaagay abaayoy? Macnaha horta dadku ma iyaga gabartu ma dhihin yaa ninka aa shukaansanaysa adeec ma dhihin. Waxay dhahday, waxay ka hadlaysa gabdhuhu ragga qaba inay adeecaan waay, ka dambeeyaan waay, sharaftiisa ilaaliyaan waay. Alora marka haddiiba ninkii dhanoo ilmahaaga aabahood ahay meeshii aa ku wada nooleedeen aadan adeecaynin oo ka dambaynaynin oo sharfaynin, waay aa nolol ula wadaagta? Adigu ma xanuunsanta adi? Anigu hadda gabar aanan u arkin inay ilmahayga hooyo u noqoto oo aanan sharafteedii cisigeeda ilaalinaynin ama aanan u dhimanaynin, nolol lama wadaagayo. Adigu ma ninkii dhan oo reerkii kaa soo doontoo soo raacday oo mas-uuliyadda familkaagii dhan lagugu wareejiyey, haddii aadan ka dambaynaynin, adeecaynin, aadan u arkinin rageed mudan in laga dambeeyo, waay aa nolol ula wadaagay abaayo? Gabdhaheena laftirkooda xitaa wallahi xoogaa ma aragta, waa la yaaba marka arka ani. War ninkaa dhan fiiriya, reerkaagiya uga soo tagto, waa soo raacday, guriga isla degantihiin, cid kaaga dhow male, waa isku aqawsanaysiin. Waay haddaada u arkinba inuu yahay nin mudan in la adeeco, laga dambeeyo, sharaftiisa cisigiisa la ilaaliyo, waay aa macnaha nolol ugu darsata? Macnaha waxyaalaha waxay kamid tahay waalida oo Soomaalida haysatay kamid tahay, especially gabdhaheena.